Qadan Qaran xaflad bay dhigatay Galmudug ay ku maamuusayso, Hargeysa ku qabsatay, calankii Soomaaliya la kala baxday, way ku baashaash. Kabacdina markii social mediaha laga qayliyey ee shacabkii reer Somaliland qayliyeen ayaa dowladdu ogaatay. Kabacdina waxaa la ii sheegay in la qabto, saldhigga la geeyey. Qadan hortayadu waa qof social mediaha ku jira, reer Soomaaliya asxaab badan bay ku leedahay, asxaabteeday raalligelinaysay, ujeeddadeeday fushanaysay iyadu. Laakiin fashilka iyo ceebtu wuxuu dul hoganayaa xukuumadda dhan ee laamaha ammaanku shaqaynayan 40 sanoo dhowdhow, ee waxaa Hargeysa laga amaamudayo ee Somalilaannimada lidiga ku ah ka dhegale ee ka indhala. Dilal badan oo iska daba dhacay oo Hargeysa iyo hareeraheeda ka dhacay, dadkii geystay inta la raadinaya ee lagu raad joogay iyo waqtigii qaadata waa la ogyahay. Maantana Hargeysa dhexdeeda in calankii Soomaaliya looga dabaaldego oo aan cidibo ogaan, oo markii shacabkii qayliye buuqee social mediaha ka qayliyey uun dowladdu ogaatay, taasina waa fashil kale oo security-ga iyo sirdoonka dul hoganaysa. Sirdoonka iyo booliiska iyo hay-adaha ay arrimahani quseeyaan iyaanay noqonin meel ciyaalka laga biishado oo masaariifta lagala soo baxo. Somaliland 40 sano dhowdhow bay jirtaa. Maanta waxay ahayd in sirdoonkeedu uu noqdo sirdoomada ugu awooda badan leh Geeska Afrika. Heer waxaynu gaadhaynaa inaguna xaflado khayrool sharci ah, marka dal ahaan iyo dastuur ahaan la eego, caasimadii lagu qabsanaayo oo ilaa shacabku dhawaaqaan oo adduunkaba looga ogaado aanay ogaanba karin. Hargeysiya hareeraheedana waad ogeydeen, dileel baa ka dhacaayey. 2 wiig, 3 wiig kadib baa baadidoon dheer oo shacabku ka qayb qaatay lagu ogaanayey ama lagu soo qabqabanayay dadkii falkaa geystay. Waa fashil amni weeyaan. Dal ammaanku ka dhismaa. Maanta Somaliland may ahayn tii ammaankeeda iyo sirdoonkeeda iyo security-geeda loo biqi lahaa, ee waxay ahayd tii laga biqi lahaa sirdoonkeeda haddii si saxa loo shaqaynayo. Somaliland waxay u baahan tahay in hay-adaha ammaanka dhiig cusub oo fresh ah lagu shubo, in odayaasha daalay iyo dadka garabeeshinka ku jooga iyo dadka caruuraha ku korsada iyo kuwa macnabeelka ah birta la dhaafiyo oo dhiig cusub lagu shubo, dhallinyaro firinfircoon oo wadaniyadu ku badan tahay oo la carmiyey in hay-adaha ammaanka lagu biiriyaa loo baahanya. Waxaan soo jeedin lahaa ciddii ay qusayso taladan gaadhsiiya. Hay-adaha ammaanku waa rukumada uu waddan ku dhaqaaqo, haddii ay ciiraanna uu waddankaasi dumo, saaxada ka baxo. Waxaan soo jeedin lahaa dhallinyaro carmisan oo aqoon leh oo wadaniyad leh oo xirfad leh oo karti leh. Haddii taa la sameeyo, Somaliland sirdoonkeeda iyo hay-adaha ammaanku waxay noqon doonaan kuwo Geeska Afrika ka sheegan. Laakiin sidan haddii lagu sii socdo, waxay noqonaysaa maalin kasta shan tallaabo in dib loo sii guuro, dabeetana aakhirka ay fadhiid noqdaan wax waliba.